Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku maanta wuxuu ka hadli doonaa amaba caawa dhinaca caafimaadka. Waxaanu xarunta caafimaad ee Sofa aanu ku booqanay Doctor Cabdinaasir Axmed Xasan oo ka mid ah howlwadeenada dhakhaatiirta ee ka howlgala xarunta caafimaad ee Sofa. Mowduuca haddaba barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxauu noqonaya daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Maadaama dhinacii hooyada iyo dhallaanka aynu ka gelayno, waxay noqon doontaa xitaa inaynaan ka tegin dhinacii gudniinka gabdhaha iyo howlahaasi oo ayagu ka shaqeeyaan labadaa dhinacba hadduu Alla idmo. Waxaa leeyahay soo dhawow Cabdinaasir, kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo TV-ga qaranka iyo sidoo kale Radio Hargeysa oo lagaala socdo. Su-aasha ugu horeyseen ku weydiinaya waxay tahay, xarumaha caafimaad ee Sofa guud ahaan maxay qabtaan?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay walaal Munaay, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysaba. Booqashadiinana waan idinka mahadnaqayaa. Haddii aan ku bilaabo Sofha iyo maxay qabataa. Marka hore Sofha magacu waxa weye magac lasoo gaabiyey, waxaana loo soo gaabiyaa Somaliland Family Health Association. Waa urur maxaliya kaasoo ka howlgala oo ujeedada loo aasaasay ahayd inuu muxuu address gareeyo ama uu ka shaqeeyo arrimaha bulshada. Adeegyadu qabto waxa ugu waaweyn afar waxyaabaha uu qabto. Waxaa kamid ah, ka koowaad waa adeeg bixiye, waa in adeeg bixiyaan. Talabaadna inuu sameeyo, maxaan dhahday, tababaro iyo sidoo kale muxuu ahay wacyigelin caafimaad, iyo sidoo kale inuu social enterprise ama wax muxuu ahay wax soo saarna inay sameeyaan. Marka Sofha waxay maamushaa laba xarumood oo caafimaad oo mid tahay tan aynu maanta joogno iyo mid kale oo ku taala October. Sofha waxaa la aasaasay 2007-dii ayaa la aasaasay. Muddada dhowr iyo tobanka sano ah waxay ka shaqeynaysay arrimaha bulshada. Xarumahan caafimaad mid ka mid waxay furan tahay iminka 15 sano oo xarunta October. Xaruntan hadda aynu joognaa iyadu waxay furan tahay 6 sano. Lixdaas sanoba labada muxuu ahay dhowr iyo tobankaas sanoba labada xarumood way shaqeynayeen, waxaanay u adeegayeen bulshada, weliba bulshada inta jilicsan ee hooyada iyo dhallaanka ayaabay u adeegayeen. Marka guud ahaan Sofha xarumahaas ay maamushaa, shaqooyinka ay qabtaana way kala duwan yihiin.
Waa hagaag. Xaruntan aynu ku guda jirno ee Sofa imise qaybood bay ka kooban tahay, Cabdinaasiro, adigoo noo sharaxaya warbixinagasi?
Xaruntan aynu maanta joogno haddii aynu ka warbixino departmentada ay ka kooban tahay, horta xaruntani shaqada ay qabato waxa weeye waa health center. Markaynu eegno darajooyinka xarumaha caafimaadka ay qaybsamaan, waa darajada labaad. Darajada koobaad waxaa la yidhahdaa primary health care oo ah adeega asaasiga ah. Darajada labaad waxaa la yidhahdaa waa health center. Marka xaruntan Sofay maanta joogna waxa weeyaan waa health center weeye, taasoo macnaheedu yahay inay ka sarreyso xarumihii bixin jiray darajada asaasiga ah. Marka waxay ka kooban tahay farmasigii oo muxuu ahay dawooyinkii inoo yaalaan, taasoo uu joogo muxuu ahay shaqaale ku tababaran dawooyinka inay muxuu ahay bukaankii siiyaan loo qoro, iyo muxuu ahay patientada soo booqda xanaanada ee laga siinayo dawooyinkii supplementyada iyo fitaminadahaba inay siiyaan. Waxaa kaloo ay ka kooban tahay qeybtii muxuu ahay antenatal care, taasoo lagu bixiyo daryeelka ay hooyadu u baahneyd waqtiga uurka ku jirto, kaasoo ah in hooyadii la cabiro, in muxuu ahay lala socdo cabiraadihii dhiigeeda, miisaankeedii, sidoo kale muxuu ahay korriinkii ilmaheeda in lala socdo. Waxa weeyaan daryeel kastoo hooyada u baahan tahay waqtiga uurka ku jirto. Waxaa soo gudagelaya in la siiyo tallaaladii hooyadu ay qaadanaysay. Waxaa soo gudagelaya, maxaan dhahday, in sidoo kale la siiyo hooyada muxuu ahay nafaqadii iyo fitamiinadii u baahnayd waqtiyada uurka. Marka qaybta waxaa la yidhahdaa antenatal care. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahay qaybta antenatal care-ka lagu bixiyaa tallaalkii caruurta muxuu ahay yaryar ayaa lagu bixiyaa, iyadoo la raacayo nidaamka tallaalka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland u degsan muxuu ahay ayaa tallaalka lagu bixiyaa. Qeybaha kale ay ka kooban tahay waxaa kamid ah shaybaadhkii, taasoo aanu isticmaalnay inaanu ku baadhno bukaanada soo booqda xaruntan.
Xanuunadii kala duwanaa laga baadhayay, kuwaasoo isugu jira hooyadii uurka lahayd iyo bukaanadii kale xanuunada guud ka cabanayay ee nasoo booqdaba. Waxaa kaloo kamid a qaybtii bukaan jiifka, taasoo aanu jiifino bukaanada noo yimaada ee aanu aragno xaaladahoodaasi inay u baahan yihiin in muxuu ahay waarka la dhigo, iyo sidoo kale bukaanada naloo soo gudbiyo, muxuu ahay nalooga soo gudbiyo meelaha miyada, iyaga laftigooda inaanu jiifino oo xaruntii aanu kula tacaalno. Qeybaha kale ee ay ka kooban tahay waxaa kamid ah qeybtii dhalmada oo ah qolkii ay hooyooyinku ku umulayeen, sidoo kalena maxaan dhahday camaliyaadka yaryar ama qaliinada yaryarna halkaan ku sameyno uu yahay. Waxaa kaloo markaa guud ahaan iyo qolkii dhakhaatiirta oo dhakhtarku fadhiisanayay oo bukaanka ku eegayay. Intaasay ka kooban tahay guud ahaan xarunta hadda aynu joognaa.
Cabdinaasir, Plan International iyo SOFA waxyaabahay ka wada shaqeeyaan maxaa ka mid ah?
Hay-adda Plan International oo ah hay-ad caalamiya iyo ururka maxalliga ee SOFHA in xidhiidh dhow oo wada shaqeyn ay leeyihiin. Mashruuc hadda socday sanad iyo 8 bilood ayaa jira, kaasoo aan ka wada shaqeyna aniga iyo Plan International. Ujeedada ugu weyn ee muxuu ahayey mashruucaasina uu yahay in caafimaadkii la gaarsiiyo meelaha ka baxsan magaalooyinka iyo miyada ee aan adeeg caafimaad si sahlan ku gaarin, in loo sahlo oo caafimaadkii la geeyo. Marka tiim ayaa la aasaasay, tiimkaasoo ka kooban tiim caafimaad baa la aasaasay, tiimkaasoo ka kooban xubnihii dhakhtarkii, kalkaalisadii, umuliso, sidoo kale shaybaadhist oo muxuu ahaye shaybaadhkii sameynaya ayuu ka kooban yahay tiimkaasi. Tiimkaasi waxa uu sitaa qalabkii uu ku shaqeyn lahaa, haddii ay tahay qalabkii dhakhtarku uu isticmaali lahaa, kombyutarkii uurka iyo sidoo kale waxyaabihii uu dadka muxuu ahaye bukaanada uu ku baarayay. Waxay sitaan dawooyinkoodii oo dadka ay u tagaan muxuu ahaye ay siinayeen. Waxay sitaan shaybaadhadii aasaasiga ahaa ee bukaanada ay la kulmaan ay ku shaybaadhayeen. Tiimkaa dhammayska tiran oo wada socda ayaa waxay maraan meelaha miyada ah iyo tuulayaasha ka fogfog adeega caafimaad ka fog. Halkaas waxay sameeyaan muxuu ahaye bukaanada ay kusoo daweeyaan. Marka ujeedada ugu weyni waxa weeye mashruucaasi in adeegii caafimaadka la gaarsiiyo meelihii marka hore aan adeeg caafimaad ka jirin. Ujeedada labaad ee barnaamijka Plan International iyo SOFA ay ka wada shaqeeyaan waxa weeye in hoos loo dhigo dhibaatooyinka uu keeno gudniinka habluhu, kaasoo dhibaato badan bulshadeena ku haya, in wacyigelin la sameeyo taasoo hoos loogu dhigayo muxuu ahaye gudniinkii, iyo sidoo kale dadkii ay ku dhacday ama dumarkii ay la kulantay ee tacadigaasi uu ku dhacay ee dhibaatooyinka ay kasoo gaadheen in dhibaatooyinkoodii lala tacaalo oo intii lagala qaban karayo lagala qabto. Marka labada ujeeda ugu waaweyn ee barnaamijku uu leeyahay waxa weeyaan labadaas. Marka in dadkaas intii lagula tacaali kari waayo miyadana in loo soo gudbiyo magaaladii, iyadoo la isticmaalayo nidaamka gudbinta ee ay leedahay SOFHA.
Waxaad ka warantay dadka miyada iyo sida loo soo gudbiyo, idinkoo ka wada shaqeeya hay-adda Plan International iyo SOFA ay ka wada shaqeyso arrimahaasi. Ma jirtaa marka loo eego gudniinka gabdhaha la nool dhibaatooyin ay kala kulmaan? Hadday jirto se, maadaama idinku iminka xaruntu ay ku taalo Hargeysa, balse dhinaca miyada marka loo eego iyaga laftirkooga, marka hooyadii aynu ka nimaadno, hooyadii uurka lahayd, sidibaa kuwa miyada jooga ee dhibaatooyinkaasi ay la kulmaan aada xalinteeda u gashaan idinku?
Horta markaanu miyada joogno, waxaanu ku dadaalnaa oo dadka ku dhiirinaa in horta aanu sameyno wacyigelin caafimaad. Wacyigelintaasi waxay sahashaa in dad badan oo dhibaato soo gaarsiiyey gudniinku oo marka hore aan dibadda usoo bixin oo qarsanayay in dhibaatooyinkii ay ku haysay gudniinku uu ku hayay ama uu ku keenay ay noola yimaadaan oo ay dibadda ula soo baxaan. Marka ay taasi dhacdo, waxaanu sameynaa inaanu eegno, kadib waxaan dhahday aanu soo gudbino haddii aan waxba kaga qaban kari weyno xarunta aan miyiga ka sameynay. Markaanu soo gudbino bukaanada, waxaan kula kulannaa xaruntan hadda aynu joogno ayaynu kula kulannaa. Halkan baa dhakhaatiirta ay joogaan, qaliin haddii u baahdaan iyo haddii ay caawimo kaloo daweynba u baahdaan labadaba aan muxuu ahaye kula tacaalnaa. Haddii inta ay xaruntan qaban karayso in ka badan ay bukaanadaas u baahdaanna, SOFHA iyo Plan International waxay ka wada shaqeeyaan In patientka halkii ugu habboon wax laga qaban karayo la geeyo, adeegiisoo dhammaystiran.